Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dirkiinba meelbo aad joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, midowda musharaxiinta mucaaradka oo hadda u kala jabay saddex garab. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Daahir Maxamuud Geelle ayaa lagu eedeeyey in ay kala dhantaaleen midowgii musharaxiinta ee awoodda badan lahaa. Khilaafka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu marayaa? Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Mudulood oo isku dayayaan in ay dhexdhexaadiyaan islamarkaana wax waliba lagu dhameeyo isafgarad. Maxaa ka jira in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu xuub siibtay dhanka iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, baalkooda uu ka baxay islamarkaana uu galay dhanka iyo Nabad iyo Nolol? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaab halkan ugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Hagaag, aynu ku bilownay midowda musharaxiinta mucaaradka oo in muddo ahaa xulufo islamarkaana difaac ku wada jiray oo si aada kaga soo horjeeday dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa sii kala furfurmaya, islamarkaana qeybba qeyb kale ay dhaleecaynayso. Xogta ay heshay Nuxurka Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in midowda musharaxiinta mucaaradka ay hadda joojiyeen kulamadii ay qabsan jireen oo ay kaga hadlayeen arrimaha masiiriga ah ee dalka. Sidoo kale waxaa hakad ku jira wadahadaladii iyo kala warqaadashadii ay sameyn jireen. Arrintan waxaa ugu wacan khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay, kaas oo dhowaanahanba si aada usoo ifbaxayay. Tani waxa ay sidoo kale muujinaysaa khilaafkii ugu darnaa inuu mas-uuliyiintan hadda ka dhex aloolsan yahay, kaas oo ah in musharaxiinta mucaaradka ahi ay hadda u muuqdaan kuwo markaasi sii kala jajabaya oo Villa Soomaaliya fursad siinaya. Musharaxiin uu ka mid yahay Daahir Maxamuud Geele ayaa lagu soo waramayaa in hadda uu bilaabay in uu kala jajab ku sameeyo musharaxiinta mucaaradka. Xubnaha sida aadka ah loo kala furfuray waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya ee hore iscasilay Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii warfaafinta ee iscasilay Daahir Maxamuud Geele, iyo sidoo kale xubno si aada hadda loo soo warinayo in ay isugu dhow yihiin, kuwa oo hadda Villa Soomaaliya ay u aragto garab muhiim ah oo hadda ka baxaya. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay caddaynayaan in midowda musharaxiinta mucaaradka hadda ay soo wajahday xaalad si aada u adag oo kala furfurasho ah. Haddii aanu mid mid u kala qadqadno, siyaasiga lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo si aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore waxa uu ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Arrintaasi waxaa si aada ugu kala irdhoobay siyaasiyiinta ku midaysan kudladda Damjadiid. Arrintaas dad badan waxa ay caddaynayeen ama quuldaraynayeen in ay tahay kala furfur hadda u bilowday mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaynu xubnaha kale ee Damjadiid ku qanacsanayn inuu isku sharaxo xilka madaxweyne ee Soomaaliya, maadaama ilaa iyo hadda ay wataan oo ay taageerayaan madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaas oo jirtay ayay mar kale ku midoobeen kudlad ay samaysteen musharaxiinta mucaaradka ah, kaas oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda dalka ka taagan, iyaga oo dhaliil xoogan u jeedinayay madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxay u muuqdeen kuwa markaasi meesha kasii saarayay go-aankii cakirnaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda musharaxiinta ayaa qaarkood waxay aaminsan yihiin in ay wax badan ka bedeleen hanaanka dowladnimo ee dalka, iyaga oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qasbay in uu ka laabtay muddo korsigii 2da sano ahayd. Tallaabadaas xubnaha qaaday waxaa ugu horeeyey islamarkaana qeyb ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwa oo dagaal xoogan la galay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ciidamadooda iyo ciidamada dowladdu ay isku fara saareen qeyba kamid a Muqdisho. Tani markii ay idlaatay oo xal la raadiyay, islamarkaana ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shaaciyey in uu qaadanayo door dhexdhexaad ah, madaxweyne Farmaajona uu ka laabanayo muddo kororsigii 2da sano ahayd ee la sameeyey, waxaa soo baxday in mucaaradka dhankooda ay sameeyaan isxulufaysi iyo istaagtaag. Tallaabadaas ayaa waxa ay muujisay mid markaasi musharaxiinta sii kala irdhaysay.
Arrinta ugu weyn ee la isku qabtay ayaa waxa ay ahayd markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u xuub siibtay dhanka iyo mucaaradka, garabkoodana uu ka baxay oo Villa Soomaaliya uu la dirsay. Waxaa arrintaasi sidoo kale ay timid kadib markii la ogaaday in kulan gaar ah uu la yeeshay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tani waxa ay kala shaki ka dhex abuurtay musharaxiinta mucaaradka ah, waxaana tani si aada kaga carooday islamarkaana diiday in markaasi ay si xoogan markaa u wada hadlaan musharaxiinta kala duwan ee mucaaradka ah madaxweynihii hore ee dalka ee markaasi uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxayna sheegeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan la aamini karaynin, maadaama uu markaasi arki karaynin in markaasi ay danaynaynin ama markaasi ay arkayaanba in Sheekh Shariif uu hadda markaasi yahay mid markaasi mucaaradka u daba fadhiisan arrimihiisa siyaasadda ah. Sheekh Shariif ayaa lagu tuhmaa inuu yahay shaqsi inta badan ku booda siyaasiyiinta uu ku garabka yahay, islamarkaana garab kale kasoo safta, waana arrin si aada loogu yaqaano oo hadda aan soo ifbaxaynin. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa markaasi god kusii ridaya hanaankii iyo rajadii ay qabeen musharaxiinta mucaaradkii ahaa in dalka doorasho laysku ogol yahay loo jiheeyo. Waxay tani sidoo kale caddaynaysaa in kala furfur hor leh uu ku bilowday mucaaradka dowladda, islamarkaana Villa Soomaaliya arrintan ay u aragto fursad cajiiba oo ay danaynayso inay ka faa'iidaysato. Tani waxay sidoo kale qayb ka noqon kartaa in Villa Soomaaliya ay ka faa'iidaysato islamarkaana ay hesho door muhiim ah oo mucaaradka ay ku kala dhaltaali karayso. Arrimahan oo idil haddii aad eegto, waxa ay muuqanaysaa in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisuba ay hadda ciyaarayaan door cajiib ah, kaas oo la xiriira in ay mucaarad ka guuleysanayaan iyaga oo qurub qurub u kala furfuraya. Dhanka kale, daawadayaal, musharaxiinta mucaaradka ah doodooda waxay sidoo kale la xiriirtaa khilaafaad xoogan oo in muddo ah hareeyay, waxaana hadda u muuqataa mid soo ifbaxaysa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Villa Soomaaliya sidee ayay kaga faa'iideysan doontaa musharaxiintan loolamaya ee ishaya? Dad badan ayaa aaminsan in musharaxiinta garabka ahaa ee halka dhinac ka duulayay marka doorashooyin loo dareero iyagu cadow isku noqonayaan, maadaama midba kan kale uusan u ogolayn in markaasi uu xukunka la wareego. Waxaana taas u sabab ah doodaha taagan ee hadda soo ifbaxaya. Baraha bulshada ayay si adag isugu weerareen xubnaha kala taageersan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo u muuqday in ay laba aag ka kala safan yihiin. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay muujinayeen in dan guud oo midaysan mooye aysan jirin rabitaan iyo arrin masiiri ah oo ay ka midaysan yihiin. Waxaa sidoo kale si aada usoo ifbaxaya in markaasi ay musharaxiintu hadda sameynayaan kala aag bedelasho, maadaama kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa arrinkan waxaa lagu waramayaa in uu kaga taliyay musharaxiinta in ay kala furfurmaan, sababtoo ah waxaa lumaysa ama meesha ka baxayso doorkii siyaasiga ahaa oo ay lahaayeen haddii mar ay ku guuldareystaan in ay isgacan qabtaan ama markaasi garbahoodu ay noqdaan kuwa markaa iyagu ay midba dhinac u jabaan. Mucaaradku waxa ay ku guuleysteen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dhigaan muddo 2 sano ah oo uu qaatay, taa oo baarlamaanku u kordhiyey, waxaana ay hadda u muuqdaan kuwo iyagu lafaha iska garaacaya oo isdiidan. Inta badan musharaxiinta mucaaradkii waxaa lagu yaqaanaa in iyagu aysan marnaba wax isku ogolaan, ha yeeshee duulaanka qofka xukunka hayahi ay ku midaysan yihiin. Taas ayaa hadda caddaatay oo bannaanka imaanaysa. Haddaba daawade, maxay noqon kartaa khilaafaadkan u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka ahi meesha uu saldhigan doono? Raje intee la eg ayaase laga qabaa in ay isku tanaasulaan oo ay qaataan go-aan midaysan? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, haddii ay sidan waxba isugu ogolayn, maxay kudad u samaysteen? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda goorme ayuu soo bilowday? Ma la socotaa in labadan shaqsi dagaalkooda uu soo bilowday sanadii 2016, kolka olihii doorashooyinka lagu jiray, waxayna sabab u ahayd khilaafkooda inuu soo baxo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Goorme ayuu soo bilowday? Ma la socotaa in labadan shaqsi dagaalkooda?
Uu soo bilowday sanadii 2016, kolka olihii doorashooyinka lagu jiray, waxayna sabab u ahayd khilaafkooda inuu soo baxo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawade, aragtidaadu waa noo muhiim ee qeybta hoose ee commentiga noogu reeb.